Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkaas idiin muuqda waa qayb ka mid a taageerayaasha Muuse Biixi, waana dad shacaba. Habeenkii xalay ahaa waxaa jira isku soo bax aada u weyn oo taageerayaasha Muuse ay ku muujinhayeen in Muuse mar kale dib uu u soo noqdo, waxayna iskugu soo baxeen fagaaraha weyn ee magaalada Hargeysa. Raggan aad aragtaan waa rag dhallinyaro ah oo aad aragto in ay qabaan funaanado iyo sarwaallo. Askar ma aho, way hubaysan yihiin raggan. Waxaana la dhihi karaa ama wararku ay sheegahayaan in uu Muuse mar kale uu rabo in uu asagu dib isku doorto ama uu ka rido Somaliland dagaal, waayo shacabkan la soo hubeeyey ee qoryaha wata waxay ka turjumahayaan doorashada haddii aan ku guulaysan waayo inuu dagaal dhici doono. Sidoo kale maanta ayadana waxaa la iskugu imaaday fagaarihii weynaa, Muusena uu ka qayb galay. Halkaasna waxaa lagu dhigay soo dhoweyn aada u baahan iyo olole, taasoo la raba in Muuse mar kale dib lagu doorto. Dadka ku nool Somaliland Muuse may rabaan in uu mar kale dib ugu soo laabto? Waa su-aal isweydiin leh. Gobollada markii la fiiriyo, qaabkee Muuse loo wataa, seese loo jecel yahay? Balse waxaad moodaa ololuhu markuu soo dhowaaday in Muuse dad fara badan uu la soo baxay. Dadkan meel ay ka soo baxeen lama garanayo, laakiin maalmi hore waxaan arkaynay inuu xisbiga Waddani aad ugu xoog badnaa gobollada dhan markuu wareegahayay. Laakiin maanta magaalada Hargeysa muuqaalada ka imaanhaya waxaad moodaa Hargeysadii dhanba in ay Muuse leedahay oo ay aaday. Dad waxay leeyihiin waa dad iska daawasho tegay oo iska daadaawanhaya. Dadna waxay leeyihiin ninku gadaal dambe ayuu usoo rogaal celiyey oo dadkiibaba hadda ku biiray, xisbiye kale ayaa ku biiray. Si kastaba ha ahaatee, Muuse dadku way soo tijaabiyeen waxqabadkiisa iyo meesha uu ka joogo ummadaba, aad baa loo soo tijaabiyey. Waxaana la ogyahay dhibaatada faraha badan ee uu u geystay deegaankan madaxda uu ka ahaa iyo in uu iska hor keenay dadkii shacabka ahaa iyo gobolladii qayb ka mida sidii SSC oo kale inayba go-een. Sidoo kale gobolka Awdallah lugo adag uunse ku taagnayn asagana, oo siyaasiyiinta ka soo jeeda aan ognahay qaybo ka mida inuuba xabsiga u taxaabay. Dadka shacabka ma rabaan Muuse inuu mar kale ku soo laabto, laakiin asagu wuxuu rabaa inuu soo laabto, wuxuuna hiil iyo garabeshin ka heli hayaa, sida xogaha hoose ay sheegayaan, dowladda dalka Etoobiya oo ayadu rabta in Muuse mar kale uu kursiga kusoo noqdo, ee heshiiskii ay galeen 1da Janwari sanadkanna inuu hirgalo. Sifadii heshiiska uu kusii socon lahaa, Itoobiyana dhulkii loo saxiixay ay u degi lahayd, u qaadan lahayd, waxay rabaan inay ninkan mar kale ay soo celiyaan. Dowladda dalka Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ayagana waxay rabaan inay Muuse meesha dhaafiyaan, Cabdiraxmaan Cirana kursiga ay ku fadhiisiiyaan meesha. Marka waxaa ka jira loolan ay dowlada isku haystaan, qolo kastana ay danteeda meeshan ka dhex aragto. Dalka Soomaaliya waxay u arkaan in uu Muuse uu ummaddii Soomaaliyeed iska hor keenay, dhulkii ay lahaayeenna Etoobiyan uu u gacangeliyey. Murankan hadda dalka Etoobiya Soomaaliya u dhaxeeya ee baaxay ee laysku haysto, ee Etoobiya hadda ay diidan tahay ciidamadeedii inay kaga saarto gudaha Soomaaliya, Soomaaliyana ay leedahay waad ka saaraysaa, haddaad ka saari weydana dagaal baa dhici, iyo heshiiskan Masar la galay, dhammaantii waxaa sababay Muuse inay dowlooyinka isku dhacaan, in uu murankan uu sii xoogaysto, in ay kala yeeshaan dad la kala safta Etoobiya iyo Soomaaliya, inay Etoobiya ay dhahdo gudaha dalka Soomaaliya annagaaba ka talinaba oo gobolladii kala badh annagaa joognaa, ciidamada anaduna ma bixi hayaan, ay ku doodaan. Waxaayoo dhibaataa iyo isqabqabsiga iyo dagaalba hadduu dhex maraba Soomaaliya Etoobiya, waxaa ka dambeeyey garwadanka ka ama aabba ka ahaa Muuse ayuu ahaa. Ayadoo sidaa ay tahay, Soomaaliya waxay rabtaa marka Muuse inay meesha dhaafiso oo qof kale oo bal ka dabacsan oo Etoobiya ka hortegi kara inay meesha keenaan. Soomaaliya waxay maalgelinaysaa Cabdiraxmaan Ciro, Jabuutina waxay maalgelinaysaa Cabdiraxmaan Ciro, laakiin Etoobiya sirdoonkeeda wuxuu ku sugan yahay gudaha magaalada Hargeysa oo xafiisya uga furan yihiin. Waxayna rabaan doorashada markii ay dhacdo oo cod bixintu ay dhammaato, natiijadana lagu dhawaaqahayo, in dhafoorka laga wada saara xabad.
Qaybta u fadhida Cabdiraxmaan Ciro meesha laguna dhawaaqo inuu Muuse guulaystay, laakiin lama garanayo si ay u hirgeli doonto. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay ka dharagsan yihiin in Muuse dadku aysan rabin, codna aan la siin doonin, wax yar oo markii laga soo reebo asaga taageerayaashiisa oo shaqaalihiisa ka mid ah iyo wax yar oo ka mid ah asaga familkiisa mooyaane, dadku inaysan rabinba ninkaas. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro ninka la leeyahay waa nin aada u jilicsan, ma ad adko, laakiin codka inuu asagu uu qaadan hayo meesha way ka muuqataa, inuu codka asagu qaadan hayo oo meesha codkiisu uu badan yahay, uu cod badan yahay. Ummadda Soomaaliyeed wada og tahay, Soomaaliyana way wada og tahay, dadkuna Muuse inaysan rabin oo la ogyahay jabkii uu u geystay ciidamadii Gooja Cadde lagu soo baabiiyey iyo hubkoodii iyo meeshii kulli maxaabiis hadda kuwada saraakiishoodii ee dalkii kala go'ay ee iswatay la ogyahay. Maxaan ku naha dadkii Soomaaliyeed oo iyadana Etoobiya u gacan geliyey. Marka dadku waa Soomaliya, wax fara badan bay dareemayaan ninkan. Marka waxay rabaan inay isdhaafiyaan oo uu tago, laakiin asaga wuxuu rabaa si xoog ah ama xeelad si uu ku helaba inuu kursigan uu helo. Ninka la dhaho Buuni ee afhayeenka hadda, afhayeenka ahaan jiray, haddana wasiirka ah, wuxuu sheegay Muuse xisbigiisa ka tirsan Kulmiya, wuxuu sheegay annagu, wuxuu yidhi, waan guulaysanaynaa, ama Muuse u gala, Wadani u gala, ama taageero siiya xisbiyadii iyo wasiirro fara badan, xildhibaano oo intay ka tageen Kulmiye ku biiray Wadani, laakiin anagu kuwa guulaystaa ayaan nahay, natiijadana markay dhacayso oo lagu dhawaaqo ayaad wax ogaan doontaan. Marka ninkan wuu caddaystay inuu codkan loo dhici doono, inuu xoog ku qaadan doono, waxaasoo dhan way caddaysteen. Wadanina way ogyihiin waxay samayn doonaan, lama garanayo. Iyadoo arrinkan la ogyahay, waxaa laisu leeyahay ciidankan haddanana xalay dadkan shacabkan u wada, dadkan shacabka xalay hubka waday maxay yihiin, lama garanayo. Marka shacabkan marka waa shacab lasoo abaabulay oo loogu talagalay haddii meesha ay fooda lacala ka dhacdo oo xisbiga Wadani wax foodaa ka dhex sameeyaan ololahan, in shacabka foodada sameeyey in la toogtaba oo lagu dhex qari la dhaho wixii toogtana ma garanayno. Dadkii baa marka dharka laga soo dhigay, ciidan baa lasoo hubeeyey, arrin la yaab la wey. Marka Somaliland intaa haddii aan kaga tagno, dalka Soomaaliya iyo koonfurta magaalada Muqdisho haddii aan ku laabano, shir baa socda saddex maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka, shir baa halkaa ooga socda. Shirka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in waddanka qof iyo cod laga dhigo, balse waxaa ka maqan laba maamul goboleed oo kale. See ku suurageli ayaa taalla. Saaxiibkay ninka lagu magacaabo Maslax oo aad si dhowna oola socda siyaasadda dalka Soomaaliya yaan rabaa bal inaan wax ka weydiiyo arrinkan Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu qof iyo cod waddanka uu ka dhigo, maamul goboleedyada qaybo ka midana ay ka maqan yihiin oo ay diidan yihiin. Maslaxow, soo dhawow. Soomaaliya waxaa ka socda shir saddex maamul goboleed dowladda federaalka oga socdo. Xasanna dalka wuxuu rabaa inuu qof iyo cod gaadhsiiyo. Bal say ku suurageli kartaa arrinkaa?
Aada umahadsan tahay. Shirkan shalay ayuu furmay. Waxay ahayd inuu furmo 26-ka bisha, shalay 27 ay ahayd. Maanta maalinkii labaad ayuu galay, inuu maanta soo gabagaboobi doona loo malaynayaa. Jubbaland banaanka ayay ka joogtaa, Puntlandna banaanka ayay ka joogtaa. Shirkan hogaamiyayaasha fadhiya wax ajenda ah oo ay wataan lama sheegin. Ajendaha ay u tageen meesha waa ajendaha madaxweynaha uu wato oo ah doorasho qof iyo cod aan qabanaynaye, xafiiska sharci darro kusii jooga. Arrintan waxaa diiday beesha caalamka, waxaa diiday mucaaradka, qof kastoo Soomaaliya oo caqli lehna wuu diiday. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina meel adag ayay ka istaageen. Madaxweynaha Soomaaliya maalmo ka hor dacwad ayuu u gudbiyey madaxweynaha Kenya oo ku saabsan in Jubbaland madaxweyneeda lagu qasbo in Muqdisho uu yimaado si uu shirkan uga qayb galo, laakiin Axmed Madoobe weli wuu ka cagajiidaya. Shirkan marka waa ajende madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo meel marinayo ee ma aha shirkii la arki jiray ee dooduhu ay ka dhacayeen ee qof walba ajendo uu meel kusoo qorta, ma aha. Marka shirkan laba mid ayuu noqon karaa maanta marka natiijada laga soo saaro, ama shimriyaha oo hees inuu iska noqdo oo waxba aan laga soo saarin, sidii warkii darad ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu dhahay wadatashyaan kala aadnay, 26-ka bisha isku soo laabanayna. Ama inuu noqdo shir Soomaali ay ku kala tagto oo la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland intaan ka ahayn doorasho qof iyo codaa ka dhacaysa.
Maslaxa, halka haddii aan su-aal kaa weydiiyo, haddii la dhaho intii qalinka ay ku duugaan saddexdan maamul goboleed iyo dowladda federaalka, la dhaho qof iyo cod baa la aadahaya, may suuro geli sharciyan ahaan, misena dalku wuxuu noqon hayaa Laba wadan, saddex wadan buu noqon kala go'ayo.
Soomaaliya horta maanta waa kala gogo-an tahay, nin walba calan gooni u wataa, xuduudiyaa laisku haystaaba. Haddii la yidhaahdo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle ha ka dhacdo doorasho iyo gobolka Banaadir, macquul maaha. Nooca doorasho ee dhaceysa dadka doorashooyinka ka takhasusay ilaa hadda ma yaqaanaan. Doorasho qof iyo cod ahna madaxweynaha wuu leeyahay. Al-Shabaab dowladda taageerayaasheeda waxay soo arligeliyeen 3 bilood baa looga adkaanaya, kadibna sanadka cusub waxaa bilaabanaysa diyaarinta doorashada. Waxaa jirta marka suuragalnimo aan macquul ahayn in doorasho qof iyo cod ay dhacdo. Haddii doorashadan xitaa la yidhahdo deegaanadana lagu qabanaa, magaalo kasta lagu qabanaa, Jubbaland dadka ku nool waa dad Soomaaliyeed waa, dadka Puntland ku nool waa dad Soomaaliyeed. Madaxweynaha Puntland waad arkaysa maalmo horaato siduu uga hadlaya xaaladda. Madaxweynaha Jubbalandna hore ayuu uga hadlay xaaladda. Marka weli iska daba wareeg weyn ayaa jira, rajana lagama qabo waxa halkan kasoo baxay inay dhaqan geli doonaan.
Aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Xaaladda dalka Soomaaliya aad ooma fadhido, qof iyo codayo Xasan Sheekh Maxamuud doonahaya, maamul goboleedyadana way diidan yihiin qaybo kamida wadanku. Marka waxaa laga yaabaa inuu khilaaf hor leh uu horseedo. Sidoo kale Somaliland doorashaa ka dhici rabta. Doorashadaana Muuse Biixi mar kale wuxuu rabaa inuu isku caano shubo si xoog ah. Sidii muuqaalada horeba laga dheehanaya, waxaan arkaynay in dadkii shacabka ahaa ay qoryo wataan, qalalaasana laga cabsi qabo inay doorashada ay ka dhici doonto. Aad baad mahadsantihi.